Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow taxanaha Kani Waa Jaceylkeyga, xalqadihiisa kale ah 237 iyo weliba 238. Labadaas xalqadood ayaan falanqeyneynaa. Haddii aan ka hormarno marka koowaad, xalqadda 237aad waxay ka bilaabanaysaa waa tii Mahiima kaniinigii la siiyey, isbitaalkiina la geeyey kadib si ay markaasi runta u sheegto, sirteedana banaanka u keento, muuqaalna looga duubo. Haddaba xalqadii hore waxay ku dhammaatay Mahiima oo daldalmaysay, sirtii iyo wax walbana sheegaysay. Xalqadan isla meeshay ka bilaabanaysaa Mahiima oo sheegayso qaabkii ay Gowtam ku dishay, in arrin ee ninkan Rudrakash ah noloshiisa ay usoo gashay, inay hantidiisii dhacdo. Sidoo kaleetana waxay sheegtay inay doonayso markaasi Saaransha inay kaxaysato. Saaransha hooyadiis way tahay, laakiinse wax jaceyl ah ama naxariis ah uma hayso, sida ay muuqaalka ku sheegtay markii laga duubayay. Haddaba waxaasoo dhan markay daldasho, waxay leedahay Saaransha aniga noloshiisa waxaan ugu soo biiro oo Rudrakash noloshiisana ugu soo biiro waxay tahay waa lacag darteed, lacag darteed ayaana wax walba u sameeyey. Haddaba sheekadaas markay dhacdo, waxaana la tusayaa gabadhii Mahiima ahayd wax hurday iska dhigaysay, wayba soo jeeday, kaniinigiina ma aysan cabin. Muuqaal xusuus unbaana looga sheekeynayay maantoo dhan, waxay oo dhan ka kacayay noqdeen. Mahiimaana qorshihii Bareesha iyo Rudrakash ayay ku ciyaartay. Dabcan muuqaalkan ama xalqadani anaga dhankeena waxaan ku qiimeynay mid eber ah, sababtoo ah xalqadii hore waxay ku dhammaatay Rudrakash iyo Bareesha oo markaasi muuqaal ka duubayeen Mahiima, sidoo kaleetana waraysi ka qaadayeen. Xalqadana meeshay ka bilaabatay. Hadda waxayna leeyihiin marka kooxda filimkan sameynaysa ama taxanaan sameynaysa, waxayna leeyihiin Mahiima way qof hurday iska dhigaysay, markay soo kacdayna way ku booday Bareesha iyo Rudrakash. Haddaba hadday ku boodo ama haddaysan ku boodinba, muuqaal ayaa laga duubay. Aawo muuqaalkii Bareesha iyo Rudrakash? Muuqaalkaas hadday qaadaan misena iyo booliska tusaan, Mahiima sidaas ayaa lagu xiri karaa. Laakiin haddeer waxaa la leeyahay Mahiima waa hurday iska dhigaysay, sidoo kaleetana kaniiniga ma aysan cunin, qof kaniinigii cunay oo iyadoo dhan dawaqantay, sidoo kaleetana sirtii sidaas ku sheegtay ayay iska dhigaysay. Oo waxyar kadib wayba qoslaysaa. Markaasuu Rudrakash Bareesha qabsanaya, wuxuu leeyahay, "Kaniiniga kuma darin miyaa?" Markaasay Bareesha waxay dhahaysaa, "Waan ku daray kaniiniga, laakiinse ma ogi inay Mahiima cuntay, sababtoo ah kaniiniga markay cunto ayuu markaasi saameyn ku yeelan karaa." Intaas kadib Mahiima way qoslaysaa, waxay dhahaysaa, "Labadiina doqomo ayaa tihiin, anigu kaniiniga ma cunin, sidoo kaleetana sirtiina waan ogaa, marka 20 tallaabo ayaan idinka dheereeyaa," ayay leedahay. Kadib baa muuqaal xusuus noola tusayayo, ninkii Yufraaj ahay ayaa wax walba qasay, wuu ka shakiyey. Waa tii aan xalqadii hore ogeyn. Yufraaj saxankii macmacaanka kaniiniga loogu daray Mahiima ayuu bedelay, sababtoo ah wuxuu isdhahay Rudrakash iyo Bareesha qorshe ayay wataan, qorshahana waxay doonayaan Mahiima inay shabaq ugu dhigaan. Haddaba Mahiima sirteeda haddii la ogaado, anigana way isheegaysaa oo waxay leedahay Yufraaj anigoo ii shaqeeya. Si aysan sidaas u dhicin, waa inaan Mahiima badbaadiya, ayuu isdhahay. Sidaas ayuu markaasi saxankii u bedelay macmacaanka, saxan caadi ayayna Mahiima cuntay, waxayna iska dhigtay qof kaniinigii uu saameeyey si ay runta u sheegto. Markaan runtii ayay daldalmayso, waxaasoo dhanna been ayay ahayn oo kaniinigii maysan cunin. Haddaba Rudrakash iyo Bareesha sirtoodii waa la fahmay, qorshahoodiina flop ayuu noqday. Mahiima inkastoo wax badan ay sheegtay, haddana waxay dhahaysaa, "Waxba igama qaadi kartaan, sababtoo caddeyn iguma haysaan." Waa meesha dhaliisha ay ka socoto marka daawadayaasha taxanahan ama xalqadan daawadeen oo ay caddeyn way ku hayaanoo muuqaalkii ii ka duubeen aawi muuqaalkii. Markaas haddii booliska tusaan, sidaasay Mahiima storiyadeeda ay ku dhammaan kartaa. Laakiin marka taxanaha ayaa lasii dheereynayaa, qorshahan cusub ayaana maanta naloo keenay in Mahiima weli laadirnimadeeda aysan dhammaanin lagana guuleysanin. Mahiima waxay dhahaysaa Rudrakashow, aniga inaad ila jirtaan u malaynaya ee maxay tahay sheekadan cusub? Rudrakash markaas ayuu caroonaya, wuxuu leeyahay, "Maalintii koowaad ilaa maanta Bareesha ayaan la jiraa, aniga Bareesha ma furin, furinka been ayuu ahaa, guurka Yufraaj ay guursato been ayuu ahaa, adiga waan ku necbahay. Saaransha si aan kaaga fogeeyay ayaan wax walba u sameeyey, Saaransha dartiis ayaana falkan ugu dhaqaaqnay Bareesha.
Waana ballan dadkao dhan inaan u sheego sirtaada iyo wejigaada dhabtaa. Mahiimaa waxay dhahaysaa, caddeyn la-aan waxba ma soconayaane, maxaad caddeyn haysaan? Waxaad ogaataa Rudrakashow, aniga Gowtam iyo Arjunba anigaa dilay. Waxaana igu ballan ah adiga iyo Bareesha haddii aad wadadeyda soo hor istaagtaan, labadiinan inaan idin dilayo. Rudrakash wuu cagajuglaynayaa, wuxuu leeyahay, haddii aad isku daydo wiilkaygii Saaransha inaad usoo dhawaatid, waan ku dilayaa. Mahiimaa waxay dhahaysaa, Saaransha hooyadiis dhabta anigaa ah, maxkamaddana way ii ogolaatay, adigana iima diidi kartid. Hantida Saaransha ku saxiixanna aniga ayaa iska leh. Haddaba ninkii Rudrakash ahaay wuxuu isku dayayaa Mahiima inuu wax gaarsiiyo, waayo wuu carooday. Laakiin Bareesha ayaa dejinaysa, waxay leedahay isdeji. Mahiimaa meesha way ka tagaysaa iyadoo uu cagajuglaynayso. Dhinaca kaleetana Bareesha iyo Rudrakash way tashanayaan, waxayna ku tashanayaan in Saaransha guriga laga soo kaxeeyo, GPS gurigiisana la geeyo, halkaasna lagu hayo in muddo ah inta Mahiimaa ay sirtooda banaanka ka keenayaan. Haddaba maxaa dhacaya marka? Mahiimaa iyadoo way guuleysatay xalqadani, wayna baxday, gurigii ayay soo aaday. Dhinaca kaleetana Rudrakash iyo Bareeshana waxay ku tashteen in Saaransha gurigaas laga soo wado, maadaama nafsadiisa ay halis ku jirto, Mahiimaana ay macquul tahay inay la baxsato, waayo waxay tiri, haddaan rabo wiilkayga waan wadan karaa, dalxiis dheer ayaan aniga isaga oo aanba bixi karnaa. Marka Rudrakash wuxuu fikiray in gurigaas laga soo wado, guriga GPS na la geeyo. Guriga GPS xitaa way ugu dabagali kartaa. Haddaba xalqadda 237aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan sii gudagalaynaa marka xalqadda 238aad. Dabcan xalqadan waa iska gaabneed iyadoo dhanba. Marka xalqadda xigta ayaan falanqeynaynaa. Xalqadda 238aad waxay ka bilaabanaysaa Bareesha oo aabaheed GPS la hadlayso. Waxay u sheegaysaa wax walba oo dhan sidai u dhaceen, sida Mahiima markaasi ee qorshahooda u fahantay, hadeerna ay diyaar u tahay inay tallaabo cusub qaado, siday markaasi ku burburan lahayd qoyska Rudrakash. Haddaba GPS wuxuu leeyahay, garab walba gabadhaydii diyaar ayaan kuula ahay, gabadhayda Mahiimaana waan ka xumahay in markaan sidan ay kuula dhaqanto. Markaan aniga waxaan noqday aabba aan caruurtiisii si fiican usoo korinin, tarbiyad fiicanna siinin. Markaasuu Rudrakash wuxuu leeyahay, sidaasaa dhiheen adeer, Bareeshaa si fiican ayaad usoo korisay, wadadii fiicneedna way qaaday, laakiinse Mahiimaa ayaa qof xun noqotay. Marka waxaan ka hortagaynaa dhibka ii soo wado. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad Saaransha la soo wareegtid in muddo ah uu adiga kula joogo, intii aan Mahiimaa qorshaheeda ka fashilinayno, sirteedana banaanka ka keenayno. GPS wuu ogolaanayaa, weliba wuxuu dhahayaa, waa inaan imaadaa caawa xafladda. Markaan caawa xafladda imaado, dadka hortooda ayaan Mahiimaa kaga codsanayaa inay Saaransha igu soo wareejiso in muddo ah si uu aniga ila joogo, waana hubaa inaysan diideynin si aan markaan dadka hortooda ku weydiiyo. Haddaba sidii ayaa lagu kala tegayaa. Qoyskii Kuraanaha xafladii ayay qabanqaabiyeen, feystadii la horay la dhahayay. Xafladii dadkii oo dhan way kasoo qayb galeen. Waxaa meesha joogaan Ahana iyo walaasheedii Mishka oo iyagoo ka masiirsan qaabka fiican ee xafladda loo diyaariyey, halka oday Balraaj iyo xaaskiisii Shardaa ay ku faraxsan yihiin qaabka loo qabanqaabiyey xafladii. Sidii loo joogay waxaa imaanayaan GPS iyo xaaskiisii Fasudha ama Fasu. Markay soo galaan kadibna Ahana iyo Mishka ayay hadallo ku durayaan. Waxay leeyihiin, dadkan levelka hoose ah xitaa xafladda way kasoo qaybgaleen, bal fiiri fursad oo xaflad gurigan ka jirtaba haddii maqlaan horey ayay kasoo ordayaan iyo hadallo noocaas ayay dhahayaan. Intaas kadib haddana waxaa soo galaysa Bareesha oo ay ku qaylinayaan sababtay u timid. Haddana Bareesha waxaa ka daba imaanaya Yufraaj. Yufraaj oo istaalkiisii quruxda badnaa labadii gabdhood Ahana iyo walaasheedii ayuu markaasi indhaha kaga sarcadinayaa ama ku aamusiinayaa labiskiisii meesha uu ku yimid. Si kastay ahaataba, wax yar kadib waxaa soo galayaan Rudrakash, Mahima iyo weliba Saaransha. Saaransha markuu arko GPS iyo xaaskiisii wuu ku ordayaa, halkaasuu hab ku siinayaa. Markaas kadibna GPS Saaransha wuxuu dhahayaa, waan idin xiisay. Kadib ayuu GPS dhahayaa, anigaba waan kuu xiisay wiilkaygiiyo. GPS wuxuu ka codsanayaa Shardaa iyo ninkeedii Balraaj ayuu ka codsanayaa inay Saaransha markaasi kusoo wareejiyaan in muddo ahna uu gurigiisii u wato. Markaasay dhahayaan.
Cunuga adigaba awow ayaad u tahay, markaasi waalid ayaad u tahay, sidaan anaga waalid ugu nahay. Marka waad kaxaysan kartaa, inaad naga codsatid ma ahan. Intaas kadibna GPS haddana wuxuu ka fasax qaadanayaa Mahima, dadkoo dhan oo wada jeedaan. Mahimana way ogolaanaysaa. Kadibna Saaransha intuu farxo ayuu qolka galayaa, wuxuu leeyahay dharkan iska soo bedelayaa. Bareesha ayaa daba kacayso. Bareesha waxay arkaysaa Saaransha dhabarkiisii oo calaamada ku yaalaan. Saaransha markuu arko wuu naxayaa, wuxuu leeyahay maxaa qolka kusoo geliyey? Waxay ku qasbaysaa inuu runta u sheego iyo qofka garaacay. Wuxuu leeyahay Mahima ayaa i garaacday. Wuxuuna soo xasuusanayaa markii suunka ku garaacaysay, wax walbuuna u sheegayaa. Markaasuu dhahayaa hooye, aniga ciyaartan ma xamili karo, waxaan rabaa adigii iyo aabbo Rudrakash inaan idinla joogo. Mahima waa qof xun, ma la noolaan karo, marka agteeda iga wad. Markaasay Bareeshaa waxay dhahaysaa yaan lagaa dareemin, caadi iska dhig. Sida waxaad ogaataa markaan yaysan ku fahmin inaad halkan aniga wax ii sheegtay misena aad xanuunsanayso. Qof caadi iska dhig, yaysan ku dareemin. Qorshaheeda markaan fashilino, ciyaartan ay dhammaato, si toos ayaan usoo laaban doonaa. Anii aabbo iyo adigana farxad ayaan ku wada noolaanaynaa. Haddaba xafladii ayay kasoo qayb galayaan Saaransha iyo Bareesha. Halkaas markay ciyaartu marayso, Saaransha wuxuu dhahayaa markaasi aniga waxaan sameynayaa waxaa la dhahaa ducada barnaamijkan ciyaarta dabka la shiday iyo muusikada. Markaas ayuu dhahayaa aniga waxaa rabaa hooye Bareesha iyo weliba aabbo Rudrakash inaan la ciyaaro. Mahimana waxaa loo dirayaa adeeg kaleeto gudaha. Waxay doonaysa inay Saaransha ka agdhawaato, laakiin Sharda ayaa mashquulinayso. Xilli ahaana iyo walaasheedii Mishkaana ay dhahayaan gabadhii maskiinta Mahima ahayd oo la mashquulinayaa, bal fiiriya sida loo galay xafladda, iidaa dhigatay, iidaana qaban qaabisay, haddana iyada waxaa laga dhigayaa shaqaalo. Si kastay ahaataba, Bareesha iyo Rudrakash meeshay ku wada ciyaarayaan, Saaranshana waqti wacan ayuu la qaadanayaa. Mahima markii adeegii kasoo laabato, waxay arkaysaa Bareesha iyo Rudrakash oo wada ciyaarayaan. Aad iyo aad ayayna uga masiiraysaa xilli ay isku dayayso inay Rudrakash la ciyaarto, laakiin isaga wuu isdiidsiinayaa oo wuxuu mar walba ka dhowaanayaa Bareesha. Ninkii Yufraj ahay meeshuu joogaa, Bareesha ayuu ka codsanayaa inay la ciyaarto, barnaamijkana la sameyso waxyaabaha dhaqanka meesha, laakiin way diideysaa. Isaga keligiis ayaa isku dayaya inuu feestadii markaasi ka qayb qaato. Markaasi waxaa dhacayso Saaransha ayaa ku ciyaarayo, marada ayuu ka fiiqayaa, halkaasay dadkii oo dhan wada arkayaan ninkii Yufraj ahay. Markaas Saaransha la canaananaya, waxaa canaananaya Yufraj, wuxuu leeyahay macuuradeyda ayaa dadka tusaysaa. Intaas kadibna GPS wuxuu leeyahay Yufraj isagoo la hadlayo, war meeshan isaga tag, orod gurigii aad. Haddaba wuxuu dhahayaa Yufraj, meel aan u socdo ma lahan, hadeer ayaa durbaanka la ii tumayaa, si fiican ayaan u ciyaarayaa. Markaasuu leeyahay muusikada ha lii garaaco. Haddaba Rudrakash iyo Bareesha waqti wacan ayay wada qaadanayaan, xafladiina habeenkaasi sidaas ayay ku dhammaanaysaa. Intaas kadib markii xafladda dhammaato, Saaransha qolkiisuu soo aadayaa. Ninkii Rudrakash ahaana wuxuu kasoo dabagalayaa Saaransha bal si uu labiska uga bedelo, labiskiisiina ugu soo qaado. Markuu gudaha soo galo, wuxuu dhahayaa markaasi wiilkaygiiyo bal ka waran xafladdii iyo waxbay ka sheekaysanayaan. Wuxuu dhahayaa Saaransha, aniga waan baxayaa, waxaan raacayaa GPS, awow GPS iyo weliba hooyo Bareesha. Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahayaa waan ka xumay inaad aniga halkan iiga tegaysid. Markaasuu Saaransha dhahayaa kaama tegi lahayn ee waxaan necbanahay Mahima oon ka cararayaa, hooyo waxaan ka baqayaa inay mar kaleeta i garaacdo. Markaas ayuu shakinayaa Rudrakash, wuxuu leeyahay oo Mahima miyaa ku garaacday? Markaas ayuu tusayaa Saaransha siday u garaacday, wuxuuna u sheegayaa inay si xun u garaacday. Haddaba ninkii Rudrakash ahay aad iyo aad ayuu u caroonayaa markuu sheekadaas maqlo, waayo horay umuusan ogeyn. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Rudrakash oo carooday. Haddaba goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 239aad, waana xalqadda beri la daawan doonay, waxaana lagu tusayaa ninkii Rudrakash ahay oo ka carooday Saaransha garaacista la garaacay ee Mahima ay garaacday. Siduu u socdo Mahima ayuu dharbaaxayaa isagoo ku qabsanayo sababtay u garaacday Saaransha. Bareesha ayaa isku dayaysa inay tijaabiso ama fiiriso Saaransha sida loo garaacay.
Markaasi way naxaysaa Bareesha markay aragto jirka saaran Shaw, waxayna dhahaysaa, "Sidan sidee macquul ku tahay? Siduu ku sameyn karaa sidan?" Haddaba wax isbeddel ah miyay aragtay mise qof aan waxba ogeyn miyay iska dhigaysaa? Lama kala ogo. Dhinaca kaleeta ahaana ayaa muuqaal tusayso oday Balraj oo ah Rudrakash aabihiis iyo weliba Maama Shardaa oo Rudrakash hooyadiis ah. Muuqaalka markay tustana waxay leedahay, "Bal fiiriya, waxani soo ceeb ma ahan?" Haddaba muuqaalka la tusay muxuu yahay? Ma Bareesha ayay isku dayaysaa inay sii ceebayso mise muuqaal cusub oo sir kaleeto waaye? Xalqadda beri ayaan ogaanaynaa insha Allah. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.